الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaa rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga baanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hanoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala intaan caafimaad haysanin ha siiyo. Allah subxaana watacaala nagama dhigo kuwa caafimaadkooda walaalahooda ku dhibaateeyo. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walbo dadka ducafada ah u nugul, dadka ducafada ah walaalahooda ah caawiya, dadka ducafada ah walaalahooda wax qabsan karin garab u noqdo. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Kolma anaga u naxariisano qof miskiina, Allah subxaana watacaala noo naxariisanayo. Qof bili aadan kolma aan dhibaateyno, Allah subxaana watacaala naxariistiisa inaga fogaanayso. Mar walba kheyr aan samaysano, kheyrka aanoo bedelmayo. Mar walbo aan shar sameynin, shartii aanoo bedelmayso. Marka Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa kheyrka u degdega, mar walba wanaag naftooda u horseeda. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Intaan owlaad haysanin, owlaad baari Allah siiyo. Inta dhib ku jirto, silac ku jirto, Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado. Waa dareemi karaa dad badanaa maanta murugo meel la fadhiyo, dad badanaa maanta stress haysta, dad badanaa noloshan oo dhibka badan ala daalaa dhacaysid see kaga baxaysaa niyadooda ku jirto. Allah subxaana watacaala amurihiina ha idin saqiro. Allah subxaana watacaala sidaan jecelnahay oo janno ugu horeyso hana siiyo. Bani aadanaa nahay, isheena caraa buuxiso, wax walbo Allah subxaana watacaala na siiyo naguma filno, ma dhahno alxamdulilah. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walbo inta ka maqan ku ilow intay haystaan. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay nicmooyinku Rabbi subxaana watacaala na siiyey hana garan siiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Aamiin ila dhaha insha Allah. Waa jeclahay ducada, wallahi ani waa jeclahay saraaxa. Qofka ii duceynayo waa iska ag istaaga, anna inaad duceeyo waa iska jeclahay, ma fahmaysiin? Marka igu qaata hadda idinku dheereeyo ducada, waa iska jeclahay wallahi. Almuhim, qisadan waxaa ka sheekeynayo wiil walaal ahaa ka sheekeynayo. Wiilkan wuxuu leeyahay, Allah mustacaan, waxaan degnayn dabcan carabaha deganaynay, magaalo aa deganaynay. Magaaladii aan deganaynay aabahay shaqadiisa waxaa loo wareejiyey magaalo kale. Dabcan iskoolkii iyo wixii asxaabtii dhan way iga go-ayeen, waayo waxaan usii hoyaameynaa ama sii aadaynaa magaalo kale aan ku cusubnahay, dadkeeda aanan aqoonin, iskoolkeedana asxaab ku lahayn, wax asxaab ah aan meeshaas magaaladaas aanan ku lahayn. Waan soo guurnay. Dabcan waxaan imaanay magaaladii ayaan imaanay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala magaaladii wuuna nabad keenay. Maadaama iskoolka aan ahaa dugsi sare qeybta ugu dambeysay ama qeybta dhexe, dugsi sare ahaa qeybta dhexe aan ka ahaa, secondary in la dhahaa umaleyna, secondaryga aan ahaa oo dugsi high schoolka ii dhinnaa sanadka kale. Runtii iskuulkii markii aan galay, Allah mustacaan, oo xoogaa aan joogay, dadka ma aqaani, mar walbo bareega banaanka iska fariistaa, waan iska fikiraa, waayo cid kama aqaani. Maalin maalmaha kamid ah anigoo meel iska fadhiyo waxaa ii imaaday wiil. Wiilkaasoo oo i dhahay, "Maxaa meeshan u fadhidaa?" Markaasaa waxaan ku dhahay, "Ani iskuulka cid kama aqaano, waayo meeshaan waan ku cusbahay." Markaasuu wuxuu i dhahay, waa igu qoslay. Markaas wuxuu igu yiri, "Cid kama aqaani ah? Soo bax, soo bax, anaa iskuulka min bilow ilaa dhamaad kusoo bari doonee, soo bax." Runtii maalintaas waxaan dareemay in aan magaalada aan ku cusbayn. Runtii wiilkii wuxuu i baray iskuulkii nuskiisoo i baray. Maalintaas wixii ka dambeeya waxaan noqday qof aada u faraxsan, qof asxaab yeeshay. Wiilkiina waxaan noqonay dadka dadka isugu dhow aan noqonay, dadka dadka isugu dhow. Runtii qofkii asiga arko ani wuu i arkaa, qofkii aniga arkana asiga wuu arkaa. Marka aniga waxaan lahaa naaneysaan leeyahay. Naaneystii aan leeyahay waxaa jirto gabar, wiil oo xaafadda asigana kamid ah, xaafadooda, xaafadaheena degan, oo asigana naaneystaas leh, oo asxaab iska nahay, oo iskuulka aan isla dhigano. Fa waa isla kornay, high schoolkii waa isla dhamaynay, jaamacada isla galnay, waa isla dhamaynay, shaqo waa isla bilownay. Runtii wiilkii waxaan noqonay, Allah mustacaan, dad aan mar walbo farta lagu fiiqa saaxiibtinimadooda iyo wanaagooda iyo waxqabadkooda. Runtii waxaan noqonay laba qofood oo aan kala harin oo wax walbo noloshooda, wax walbo asxaabtaba ka sheekeey, heblow iyo heblow mar walba ayna dhahaan heblow heblaa. Ani keligay magaceyga lama soo qaado, asi keligiisana magaciisa lama soo qaado. Familkeyga iyo familkoodaba magaceena laazim heblow iyo heblowa, heblow, yani hal qofood inaan naho kale. Ani I like saaxiibtinimada, aada u jeclahay, walow bini-aadanka inta badan saaxiibtinimada aysan aqoonin. Ani qof walbo saaxiib la noqdo ma aqaano, waa mas gobro igu noqdaa, I don't know, ilaa wax yar maahe. Marka sidaas darteeda saaxiib saaxiib dhan buu waa ka fogaada, aan fahmaysiin. Marka Allah mustacaan. Marka waxaa dhacday wiilkii labadii qofood wuxuu dhahay best friend, hadda saaxiibtinimadeena ma soo koobi karo dhahay heerka ay marayso bes. Marka waxay sidaas ahaataba saaxiibkaygu wuxuu dhahay wuxuu lahaa balwaduu lahaa. Balwadan ma ahayn balwad waaweyn, sigaaruu cabaayay. Sigaarkii waa cabaayay, waan isku dayay mar walba inaan ka reebo, laakiin waa ii suurtageli weysay. Okay, waxaan ku iri, maadaama Carabaha aan ku noolnahay, waxaan ku iri, saaxiibow, gabar haddee dhacday in gabar lagu doono, sidee lagugu dooni karaa? Waayo waxaa leedahay balwad, ma u sheegayo dhahay, ma u sheegaya inaan balwad lahaa. Teeda kale waqtiga oo Allah mustacaan oo arooskayga waxyaabahaas uu soo dhow yahayne balwadda waan kansalayaa. Marka waa meesha ku kaftanay. Marka waxaa jirto dhahay meel oo istiraexa la lahayo oo meelaha lagu nasto, dabaal iyo balooni lagu cayaaro, kubadda cagta lagu cayaaro, Allah mustacaan, lagu dabaasho. Meeshaasaa mar walba isugu imaan jirnay waqtiyada oo ah fasaxa, maalin walba waqtiyada fasax meeshaasaa imaan jirnay. Marka fasaxa aan shaqada ka leenahay meeshaasaa imaan jirnay. Yacni meesha caadadeena meeshay ahayd inaan meesha aan ku nasano, meesha aan Allah mustacaan aan ku sheekeysano, meesha aan kubad ku cayaarno, meesha aan ku dabaalano, Allah mustacaan. Waxay sidaas ahaatabo saaxiibkayga waxaa loo doonay gabar. Gabar ayaa loo doonay. Gabadhii markii loo doonay waxaa lalahay gabara lagu doonay. Dabcan dadka Carabaha joogo dhan isku dhabaq, isku waxawaaye, Allah mustacaan, isku dhaqan waaye. Carabaha siiba Sacuudi Carabiya dadka joogo isku dhaqan waaye. Gabadha marka loo doonayo way soo arkayaan sidii dhaqankooda dadka Sacuudiyaanka uu yahay ee dadka oo meesha ku noolna dhaqankooda uu noqday. Fa waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, wiilkii gabadhii markii loo doonay, markaasaa waxaan ku iri, saaxiibow, hadda ma aqalgalaysaa? Haa, waa aqalgalaa. Okay, waxaa la balamiyey maalintii gabadha uu soo arkayo ay saxanka u keenayso aa la gaaray. Maalintii markii la gaaray, asigoo faraxsan oo ii imaado, wuxuuna igu yiri, saaxiibow, maanta runtii ma aqaano maalina aan ku doorto, maanta ma aqaan maalinta ii tahay. Maanta waxaan soo arkayaa gabadha oo la ii doonay, maanta soo arkayaa. Marka waxaan rajeynaa inuu meher ka dhaco, in wax walbo ay hagaagaan. Runtii saaxiibkayga maalintaas aad iyo aad u faraxsanaa. Anna sidoo kale, maadaama uu saaxiibkayga aad u faraxsanaa, anna waan la faraxsanaa. Doonistiyaa dhacday, asigoo faraxsan oo istiraexadii iigu imaaday, hag oo i siiyey, wuxuu dhahay, gabadha aaday u qurux badan tahay, aaday iisoo qancisay, dhoola cadeynteeda, indhaheeda quruxda badan, wejigeeda ma umaleysan kartid runtii, maasha Allah, wejigeeda runtii waxaa umaleysaa, maxaa dhahdaa, asi dahab dhaymana umaleysaa. War saaxiibkaygu wuxuu yiri maalintaas wuxuu u faraxsanaa si xad ka bax ah, maasha Allah. Arrintii alxamdulilah si nabeed ay ugu dhammaatay doonistii iyo wixii. Marka waxaa lagu balansanaa waqtiga oo meherka la dhigayo iyo waxaasaa lagu ballamay. Waxay sidaas ahaataba, arrintii sidaas ahaataba, maalin maalmaha kamid ah anigoo istireexadii joogo oo meeshii joogo, runtii saaxiibkayga caado uma ahayn inuu sidaas usoo daaho, wuu soo daahay. Telefoonkiisaan diray diray diray, wax iga qabto ayaa waayey, lagama qabanin. Waan yaabay, maxaa ku dhacay, muxuu u qaban layahay, as dhahay telefoonka. Anagoo sidii anagii asxaabtii meeshii ku baashaalayn, meeshii ku cayaarayno, albaabka istiraaxada waxaa loo soo garaacay, maxaa kaa galay, gaw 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 gaw. Markaas runtii waa anaga dhan waa wada naxnay, waxaas dhahnay askar maa soo gashay haddana? Yacni askar hadday soo gashay xitaa maxaa meesha ku haysaan? Waa cayaaraysaan, dhalinyara tihiin, khalaas, wax xun meesha kuma haysaan. Fa waxay sidaas ahaatabo, Allahu mustacaan, waxaa dhacday marka in albaabkii la furay. Albaabkii markii la furay, saaxiibkeygoo waxaa soo galay wejigiisa nooc kale ah, wejigiisa aan caadi ahayn, oo wejigiisa laga dheehan karo. Markaasa waxaan dhahay, maxaa kugu dhacay saaxib? Markaan saas dhahay maa wuxuu igu bilaabay feer feer.
Saaxiibkayga ma tihid, hana isoo dhihin saaxiibkaygaa tahay. Weligay xitaa inaan ku bartay iska ilow, maalin inaan isbarana is ilow. Haddii maanta aan dil dembi malahan la dhihi lahaa, kabankaa siin lahaa. Mar maxaa kugu dhaca? Ani waa yaabanahoo dhahay. Asxaabteedii meesha joogtay way yaaban yihiin, walaalkaygaa meesha joogo, walaalkiisaa meesha joogo, waa la wada yaaban yahay, liano saa isku aheynay in wiilkan maanta soo iila hadlayo. Waa ani waaba yaabanahay. Mar waxaan leeyahay, saaxiibow, ma kaftamaysaa? Maxaa wax kaa khaldan? Kaftankaaga ma naqaanay, saaxiibna ha i dhihin, weligeyna saaxiib kulama noqonin, noocaagana saaxiib inaan la noqdo, inaan la noqday oo maxaa irahdaa, waan ka shalaynayaa. Marka sidaas darteeda mar dambe saaxiibkayaa tahay ha i dhihin. Waa meeshii waxaan dareemo dhahay saaxiibkay in ay dhabka taagan tahay, la celcelinayo, layga celcelinayo, waa iska taaganahoo dhahay. Anigii asigiyaa rabaa inaan qabto, maxaa kugu dhaca aan dhaho, asigiina anigaa layga celcelinayo. Waxay sidaas ahaataba uu soo baxay. Telefoonkiisaan wacay, waa laygu jaraa, waan wacaa, waa laygu jaraa, bisiyaa la ii taabanaa, waan wacaa, waa laygu jaraa. Telefoonkiisii nag, telefoonkiisii wax iga qabanayo male. Waan yaabanahay ani, wixii qaldan aan yaabanahay. Markaasaa waxaa isoo wacay walaalkiisa. Walaalkiisaan la hadlay. Walaalkiis wuxuu igu yiri, idhegeyso, saaxiibkaaga gabadhii uu guursanayay aa loo sheegay inuu balwad lahaa, uu sigaar leeyahay. Marka sidaas darteeda ciddii way ku boodeen, waxay dhaheen nin balwad leh gabadheena maku aamini karno. Marka yaa idin sheegay markii la lahane, waxaa la lahay naaneysta magacaagaa la sheegay. Markaas waan yaabuu dhahay, aada u naxay runtii, ani waxba kama ogi runtii. Saaxiibkayga waan wacay, message u diray, aan isfahamno, laba qof oo laba nin ragaa isla nahay, laba rijaala isla nahay, mowqifkan waan ku dareemi karaa xaaladda ku sugan tahay, aan isfahamno. Markaasaa istareexada wuxuu igu dhaho dhahay, waa og tahay inta aan farxay, inta aan raadinayay gabar wanaagsan, maanta markaan helana mustaqbalkayga ku cayaaraysaa miya? Saaxiib iima tihid. Hadalkaasaan aa igu qasbo dhahay wuxuu ku dhacay saaxiibkayga inaan raadiyo. Waan yaabo dhahay saaxiibkaygii, waan wacaa, waan wacaa. Runtii maalintaas oo dhan ma bixin. Hooyaday way ila yaabto ee u dhahay, maxaa kugu dhacay? Maxaa u bixi weyday? Waa iska aamusan wuxuu dhahay. Waxay sidaas ahaatabo maalinta labaad waxaa soo wactamay saaxiibkayga, kama qabanin. Mar labaaduu soo wacay, kama qabanin. Mar saddexaad message oo iisoo diray, iga qabo, waa ku baryaa. Waa markaa ku celiyo, wuxuu i dhahay, runtii iga raali noqo, qofkii adaa kuu malaynayay adina ma noqonin, wiil dariskeena noqday. Waxaa telefoonka waan ku jar uu dhahay. Sidii asi uu ii galay si ka daranaa u galay. Waan ku dhegeystay, waan ku dhegeystay. Gurigeenu imaaday, albaabka hooyaday waxay dhahday, way ii imaaday, saaxiibkaaga heblo waa albaabka kuu taagan. Markaasa waxaan ku dhahay hooyaday, ma joogo ku dheh. Hooyaday way yaabtay, lano mowqifkanoo kale weligiisa ma dhicin, weligiisa nagama dhex dhicin. Ma jooga dheh. Runtii saaxiibkayga saas sidaas uu iisoo wacayay, sidii aan uu asi ii galayay aan u galay. Runtii waxay ahayd inuu waxaan sidaas ugu galayn, waxay ahaaday inuu hubsado inaan waxaas ay iga suurtoodo, maadaama dhowr iyo toban sano aan saaxiib ahayn, in ay iga suurtoodo waxyaabahaas oo igu tuhmaya iyo inaysan iga suurtoobin. Dabcan qofka maanta la weydiinayo dabciyadeeda iyo sidaan u dhaqmo waa asiga, qofka dabciyadiisa la weydiinayana waa aniga. Labadeena ma jirto qof iska keena aqoon badan. Runtii saaxiibkayga wuu imaaday, guriguu imaaday, dhowr mar guriguu imaaday. Hooyaday waxaan ku dhahaa, ma joogo ku dheh, ma rabo inaa xanuunsanahay. Hooyaday waa ila yaabtay, maxaa jiro? Asiga sidoo kale wacitaan wuu igu soo daalay. Walaalkiisa isoo wacay, wuxuu dhahay, heblow guriga kama baxaayo, guriguu ku jiraa, garkii waa ku baxay. Marka sidaas darteeda inaa isfahamtiin, maadaama laba nin rag aad tihiin, inaa isfahamtiin soo ma wanaagsano. Wiilkan waxaa lahaa Cabdallah, wiilkan waxaa lahaa Khaalida lahaa. Maa ka qabatid? Markaasa waxaan dhahay, Khaalid kama qabanayo telefoonka, mana rabi inaan ka qabto. Marka adinkaa laba rag isle ahou dhahay. Marka saaxiibkayga marka sidii uu wuu igu daalay runtii, anigana waan ku adkeeyey. Waxaa ciil iga hayay, si fiicanuu kuu yaqaanaa, oo sidoo asi kuu yaqaanana cid kuu taqaano malahan.
Waay uu sidaas u sameynayo? Waay uu asigoona waxba hubsanin uu kuula imaanayo arrintaas, weliba dadka hortooda oo dadkii dhan yaabeen? Saaxiibtinimadeena oo ahayd mid laga maseero, saaxiibtinimadeena oo ahayd mid aan weligeeda lasoo koobi karin, sidee hadda in yar oo dhacday arrintaas igu dhihi karaa, weliba meel public ah? Hadduu keligayga ahaan lahaa waxba ma dhibi lahayn. Marka Allah mustacaan, waxaa dhacday runtii saaxiibkayga si walba, dariiq walba uu soo maray, wuu igu daalay, aada igu daalay. Marka wuxuu sameeyey, maalin maalmaha kamid ah waxaa isoo wacay wiil oo wiilasha oo aan isla aadi jirnay istireexada, meesha lagu soo cayaari jiray, asxaabta ah wiil kamid ah. Markaas wuxuu yiri wiilka, wuxuu dhahay, "Niyo min zamaan mar hore qaxwo islama cabin, islama caweynine, kawaran haddaa maanta gurigaaga nagu casuuntid oo gaxwa cabno?" Khalaas, diyaar waaye, imaada. Way soo baxeen oo dhahay, ayagoo oo lix qofood camal ah way soo baxeen, gurigii imaadeen. Runtii albaabkii markii lasoo gargaraacay waan furay. Gurigii markay soo galeen, misne qofka albaabkii xer markaan islahaa, misne waa kanaa saaxiibkayga Khaalid oo albaabka taagan. Runtii maxaan sameyn karaa? Markaasoo wuxuu igu yiri, "Sidaan ma xalka dhigatay? Sidaan miyaa saaxiibtinimadeena? Igaraac, waxaa rabtid igu sameey, laakiin sidaan ha ii galin, ha iga aamusin, telefoonka ha igu dhegeysanin. Waxaa rabtid igu sameey, waxaa rabtid idheh, waxaa rabtid i garaac hadaa rabtid, laakiin sidaan ha sameynin." Markaasaa waxaan dhaho dhahay, "Kheyr, insha Allah, insha Allah kheer," aan dhahay. Maxaa, albaabkii aan furay, "Soo gal." "Ma ila hadlaysid miya?" "Waan ka xumahay, ma hadli karaan," dhaha dhahay, "Waan ka xumahay, ma hadli karo." Fa waxaa dhacdo dhahay. Almuhim wuu soo galay, "Soo galaa," dhahay. Wuu soo galay, wuu fariistay qolkii oo ani asxaabtii aan ugu talagalay inay fariistaan wuu fariistay. Marka qaxwaa lasoo kariyey, qaxwaa noola keenay, daango, adduun, wax walbaa la keenay, shaaxaa la keenay, wixii aan shushubaa. Maxaa irahdaa, asi wiil kamid ah asigii wuu aamusan yahay. Asxaabta waxay ku hadlayaan wax wuu ku darsadaa, laakiin wax weyn ma ahan. Wiil kamid ah wiilasha oo saaxiibadeena ah wuxuu dhahay, "Khaalid, maxaa sida oo wax camal maxaa ugu hadlaysaa, caruusad camal si ma u hadashid si qayle?" Runtii hadalkaas uu saaxiibkayga uu dhahay waan ka xanaaqay, haddana waan isgiijinaya, waan isqabanaya, waxaan dareensiinaya in uu dareemo Khaalid nolosha waxay tahay, saaxiibtinimadu waxay tahay. Wiilashii khalaas, waqtigiyaa la gaaray, waan baxaynaa ay dhaheen. Way soo baxeen. Markay soo baxeen, asig qofka ugu dambeeyo noqday. Markaasoo wuxuu idhahay, "Ma sidaanaa? Sidaa ma xalno eh?" Waxaan ka hadalnay runtii wixii oo markaas dhacay. Almuhim waa wixii aan dhihi karo waan dhahay. Waxaan ku dhahay, "Saaxiibtinimadeena meesha gaaban aa kasoo qabatay ma ahayn. Saaxiibtinimadeena sida dhow ku dhahday inaa saaxiib kula noqdo ma ahayn, meeshaas ma taagnin. Xataa hadday dhacdo ina aan aniga kugu diray gabadhaas, ma ahayn in aad sidaas aa ii gashid, ma ahayn in aad sidaas aa igula hadashid, ma ahayn in dadka hortiisa aad sidaas iigu samaysid. Sidee iiga filan kartaa in aan gabadhaas iyo familkeeda aniga aan kugu diray? Sidee aad iiga filan kartaa? Waayo qof aqoon buuxda u leedaha tahay. Sida adi ii taqaanid maanta, waxaa laga yaabaa hooyadeeda dabaciyadeeda inay sidaas u aqoonin, aabaheyga inuusan sidaas u aqoonin. Sida adi ii taqaanid, sidee ani qof kale iigu qaldi kartaa? Sidee ii dhihi kartaa adigaa waxaa sameeya, weliba adigoon soo hubsanin? Naaneysta waa isku ekaan kartaa. Maya, qof xunaa noqday, waan ogahay, waan dareensanahay inaan dhaawac kuu geystay, inaan dhib kuu geystay, laakiin waan kasoo noqday, waa qof xunaa noqday, ha iga daba xumaanin." Runtii saaxiibkaygii weliba maca daalik, yani markaa uu hadalnay waan qancay, in wixii aan gudahayga ku jiro waan soo bixiyey, laakiin waxaan dareensiinayay inaan weli aan ka xumahay, aan u xanaaqay, si uusan mar dambe u soo celinin. Runtii hab inaa isa siinuu rabay markuu soo baxayay saaxiibkay, laakiin ma siinin, aniga gacanta u taagay. Waxaan islahaa laakiin waa iswacaysaan. Wuu soo baxay. Markuu soo baxay, maalinta kow mayla soo hadlin, maalinta labaad, maalinta saddexaad telefoona iisoo, markaasa telefoona iisoo dhacay. Waxaa isoo wacay walaalkiisa. Walaalkiisa markuu isoo wacay, wuxuu yiri, "Cabdallah Khaalid Allah u naxariisto." Runtii dhulka ila gariiray, dhulka wuxuu ila noqday inuu ila go-ay aan maleeyay. Subxaan Allah, waxaan dareemay wax cajiib ah. Markaasa waxaan dhahay, "Maxaa waxaa sheegaysid? Maxaa waxaa ku hadlaysid?
Hadalkaaga iska wanaaji. Markaas wuxuu idhahay, runaa kuu sheegaya, xaqiiq waay, Khaalid Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Maxaa dhacay? Waan yaabuu dhahay, maxaa waxba ma hubsanin, sidee wax u jiraan? Runtii aniga meelaan joogay meel kale aan fahmi waaye. Waan baxay orda, waxaan ku tagay gurigii. Waxaa la dhahay in Ilaahay u naxariisto, shil gaari uu ku dhintay, haddana wuxuu yaalaa meesha meedadka lagu dhaqo. Runtii waxa arintii waa umaleysan waaye. Arintii waxaan dareemay in aan adduunkao dhan igu cidloobay. Waxaan dareemay inaan keli noqday. Waxaan dareemay in aan noqday shaqsi aan waxba qabsan karin. Arintii waxay ila noqotay wax riyo ah, filim waay ila noqotay. Runtii geerada meelay noo soo joogto ma naqaano, laakiin annaga maalin waan dhima doonaa Ilaahay, laakiin waxyaabaha xunxun Ilaahay hanaga hayo. Ilaahay subxaana watacaala anagoo sariirteena saaran si qurux badan, sakaraadkana lagu dhibin yaa su-aasha insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ruuxiisa amaanadiisa hanaga qaato anagoo raali ah. Ilaahay subxaana watacaala raadi naga ah. Warjici ilaa rabbika raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii kubla dhaho Allah subxaana watacaala hanaga dhigo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Marka runtii waxaa la igeeyo dhahay maqsaladii. Markii la geeyey, markii la dhaq ama intaan la dhaqin oo daboolnaa, waa laysoo geliyo dhahay, qolkiyaa laysoo geliyey asigoo marada cadka ah wejiga u saaran. Wejigiisa markii lay tusay, waxaan bilaabo dhahay inaan qabto, garaaco, kac, meeshaa maxaa u jiiftaa, maxaa Khaalid maro u saarteen? Runtii waa meeshii waxa wuxuu dhahay heer lay celceliyo, qur-aan lay saaro, qur-aan laygu aqriyo, waa la gaaray. Walaalihiisa meesha ana ugu tacsiin lahaa iyo hooyadiisii iyo dadkiisii, ayaga ii tacsiyeynay, ayagaa i dhahay, Allah u naxariisto, waa ku dareemi karnaa xaaladda sidee tahay, Ilaahay ha u naxariisto. Walaalihiisa ayaga ii tacsiyeynay. Runtii alxamdulilah, qur-aana lay saaray. Waa yani xaaladii waxay ila noqotay ina wax jira ay yihiin, qadar ay tahay. Shiiq iyo muxaadareynayo wixii kusoo indhaqaaday. Waa la duuga lahay. Runtii markii la duugay waan baxay, waan raacay, laakiin meel fogaa ka istaagay. Waxaa ii imaaday walaalkiisii ka yaraa, hag oo i siiyey, wuxuuna i dhahay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, Allah u naxariisto saaxiibkaaga. Wuu isoo waday, wuxuu i keenay qabriga agtiisa. Aniga iyo walaalkiisa aa bud dhignay, bud dhigna maa la lahaa horta, ha madaxa oo u saarnay dhooqada. Allah mustacaan. Khaalid gacanteeda ku duugay, saaxiibkeyga qaaliga ahaa, saaxiibkeyga nolosheyda barkeeda ahaa, saaxiibkeyga aan wax walba ka dhiganay, gacanteeda aan qabrigiisa madaxa ugu dhigay, gacanteedan ku duugay. Waxaana aada ugu xumahay runtii in waxyarka ana soo dhexgalay aniga iyo Khaalid na kala fogeeyey, waxyarka na soo dhexgalay. Inkastoo wax walba qadar ay yihiin, laakiin ma jecleen Khaalid iyo anigoo xaaladaas ku sugan, Khaalid tii Rabbi inay u imaado. Runtii hadda waxaan noqday qof mar walbo qabrigiisa saaxiib la ah. Mar walba waxaan aadaa qabrigiisa, mar walba waxaan soo ziyaartaa qabrigiisa, mar walba waxaan ka dhigtaa wehel qabrigiisa, qabrigiisa ayaan la sheekaystaa. Ilaahay ha u naxariisto saaxiibkayga Khaalid. Khaalid runtii wuxuu ahaa qof nolosheyda aan ka jari waayey, weligeyna aan ka jari doonin. Khaalid wuxuu qof aan saaxiib, walaal, wax walba ii ahaa. Waa qof aan wax yaabo badan ka bartay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay subxaana watacaala jannatulfirdows alaclaa ha ugu bishaareeyo. Qisadeennan meeshay ku dhammaatay. Waa walaasheen Jawaar Xuseen oo idinka codsanaysa inaad subscribe u saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiinan comment ay ku reebtaan, like-tan dhiirigelinayno tahe insha Allahu tacaala, inanoo saartaan. Saaxiibka waa cajiib. Labada qof saaxiib ah oo Ilaahay dartiis saaxiib ku ah, dad walaalo camal u dhaqmaayo, maalinta aakhiro hooska Ilaahay subxaana watacaala ay harsanayaan. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Saaxiibada wanaagsanna lama heli karo. Saaxiibada wanaagsan waa wax weyn aan la heli karin. Saaxiib wanaagsan samayso. Saaxiib haddii si aa ka aragtid, stop dheh, ma fahamtay? Joogso dheh. Marka saaxiibtinimada waa dhayman aan la heli karin. Ilaahay hanaga dhigo saaxiibo wanaagsan. Kuwa saaxiibo wanaagsan helana Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Waa walaashiin Jawaari Xuseen. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.